Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa turmeric cream, insha Allah. Waa kareemka huruudda, insha Allah. Kanaalkan sidiisa wuxuu caan ku yahay inuu kareemada asi soo saarto. Sidaas darteeda maanta waxaa aan sameysanaynaa kareem oo ka suubsan haruud iyo qalab aad u fara badan oo aad u qurux badan oo maasha Allah aad ka heli doontiin. Kareemkan muxuu daawo ka yahay? Kareemkan iftiina ku siinaa wejigaada, wuu iftiininaa. Wuxuu kaloo suubinaa glowing wejigaada, maasha Allah. Wejigaadana quruxuu ka dhigaa, cuseebuu wejigaada ka dhigaa. Kareemkan wuxuu kaloo qabanaa wejiga dadka madmadowga wejiga ka kore oo wejiga madmadowga iga kore dhahayo kale wuu ka nadiifinaa. Kareemkan waxyaabo badan oo qabanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkan wejigaada hadduu duuduub leeyahay wuu fidinayo, wuu feereynayo, da-di wuu yareynaa. Anti aging kareemna wuu yahayo, da-daadina wuu yareynaa kareemka. Marka waxyaabo aad u fara badan oo qabanaa. Marka fadlan ka faa-iideyso. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qeybta like-ta naga soo dhis iyo share gareey fadlan. Barnaamijka hadduu videogay kusoo gaaro, share gareey. Marka kareemkeena, maasha Allah, muxuu ka kooban yahay? Waxaa ku dhaha alaabtaana ku dhahda as jeclaanaysid, waana horumarinaa. Habeenkii markaa seexanays, intaa seexanino hal mar ah iyo subaxdii hal maraa marsanaysaa. Subaxdii kaa marsatid, ilaa 2 saca wejigaada ku heynaysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa 2 sac wixii ka dambeyso. Kan habeenkii markaa habeenkii jiifanaysadaa marsanaysaa, subaxdii markaa soo kacdida iska dhaqaysaa, hadduu ilaa yiraah. Waa fahanteena umaleynaa, insha Allah. Kareemkeena wuxuu ka kooban yahay sweet almond oil, almond oil iyo wuxuu ka kooban yahay rose water, sidoo kaleenta aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid, malab. Wuxuu kaloo ka kooban yahay liin dhanaan. Skin whitening waaye, anti aging, skin whitening waaye, antibacteriana waaye, bacteriadoo kaa dila, woona ku cadeynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa rice flour, waa bariis. Kaamirada si fiican ugu aadiyi waaye inaad si fiican ugu aragtiin, insha Allah. Waa bariis budo ah oo shiidan waaye. Bariiska burkiisa haddaa heli karin, bariiskaada caadiga ah sidii burkii oo kale u shiidaysaa. Hadda kan waa bariiskayga caadiga oo guriga ii yaalay oo sidii burkii oo kale aan u shiido. Waxaa ku shiiday makiinada qaxwada lagu shiido aan ku shiiday iyo dhigayaraha maa dhahay heelka iyo lagu shiido. Budaa ka dhigaysaa. Budo marka kuu noqdo, kareemkaada ku suubsanaysaa. Waayo dadka bariiska oo sida burka u shiidan oo kaleento oo boodarka maa dhahaa carabka, waxyaabaha qaarkiis oo dhaho budada ah wuu sheeg, dadka qaarkood ma heli karaan. Sidaas darteeda bariiskeyga caadiga jikada yaalayaan shiiday si qof kasta oo u heli kara bariiskii. Bariiski muxuu qabtaa? Bariiskii da-daada intaad jirtid 10 sano ka dhimaa, anti aging waaye, da-daada wuu yareynaa, skin whitening waa ku cadeynaa, skin oil haddaa haysatid oo kaleenta saliidda wuu kaa yareynaa, insha Allah. Iyo inta huruudi oo howlgalkeena ah, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa huruud, turmeric powder waaye, maasha Allah. Huruudan anti aging waa, da-daada way yareynaysaa, skin white waa way ka cadeynaysaa, saliidda way kaa qalajinaysaa, antibacteria waa, bacteriada way kaa dilaysaa. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen, aad fahansantihiin waxa aan hadda suubinayo, insha Allah. Sharaxaad waa muhiim. Qofka hadaa wixii u sharxin wuxuu yahay ma fahmi karo. Marka adinkana sabra intaa idinkaga sharxayo wixii, waayo wixii haddaa isku dardaro, hayahe skin white waa wejigoona cadeehaaya, hay hor u socday haddaa la dhaho, wixii qofkii ma fahmi karo. Qofka waa inuu fahansan yahay wuxuu marsanayo wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo, insha Allah. Kareemkan talaajada gashanaysa inaa ilowdan diida. Kareemkan halkii mar aad suubsatid waxaa uu ku aali karaa ilaa 20 biri ilaa iyo 25 biri. Talaajada qaybta barafka ha gelinin, laakiin qaybta caadiga geli oo khudaarta iyo waxyaabihii yarowga la gashto geli, insha Allah. Halkii mar aa suubisid 20 biri ilaa 25 biri oo ka heli karaa. 25 biri haddoo dhamaato oo kareemka weli wax ka yaala kasta ka yaala, waa iska daadinaysaa, ma marsanaysid. Ugu dambeyn waa 25 biri, 20 biri ilaa 25 biri. Waxaan rajeynaa inaa ifahanteen, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa malabka. Waxaa u baahana qaadaha afkeed oo malab ah. Hadda si fiican arkeysiin amaleyna. Waa qaada haafkeed oo malab ah. Ujeeda weli haaf inay ka yara yartaa moodaa, laakiin wax yar beena ku daraa. Waa qaada haafkeed oo malab ah.
Insha Allah. Iyo qaada haafkeed oo almond oil ah. Kareemka qofkii skin oil haysta xataa wuu marsan karaa insha Allah, waxba ma u dhimaayo insha Allah. Dry skin haddaa haysatid, saliidda hal qaada ka dhig. Waa fahanta maleyna? Hadda oo maqaarkaada qalalan yaho kaleento, saliidda hal qaada ka dhig si isheeg oo saliid fiican uga heshid insha Allah. Waxaad suubinaysaa almond oilki iyo malabkii aa isku labaysaa, si fiican aa isku dhexgelinaysaa si ay hal shay iskugu noqdaan insha Allah. Waa kan, waa isdhexgeliyey, hal shay isku noqdeen. Kadib waxaa kusoo daraynaa rose water, waa biyaha ubaxa ama maa wardi saa u kasaysid. Waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo maa wardi ah. Waxaa suubinaysaa, waa isku labaysaa insha Allah. Isdhexgeli, si fiican isku dhexgeli maasha Allah. Waa issoo dhexgeliyey, hal shay isku noqdeen saddexdoodii. Hadda waxaa ku darsanaynaa qalabkeeni kale insha Allah. Asxaabay, hadda huruuddaa ku darsanaynaa, liinta waa iska reebaynaa insha Allah, inta kaleenta isticmaalayna hadduu Ilaa yiraaho. Huruudda waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo huruud eh insha Allah. Iska reeb liinta insha Allah, barnaamij kale ku suubsanaya kula soo kor qalday liin dhanaanta insha Allah. Marka ii sheeg, qofkii dry skin haysta xataa wuu marsan karaa hadda maadaama ay liin dhanaan ku jirin. Aw, waa qaadada haafkeeda oo huruud ah, ma buuxdo qaadada, waa haaf. Waa fahanteen amaleyna. Waxaa kaloo u baahannahay qaadada haafkeeda oo bariis ah. Waa ujeediin, waa bariis qaadada haafkeeda ah, bariiska budada ah waaye, budo waaye. Waa isku labaynaa marka, si fiican isku soo dhexgelinaynaa maasha Allah. Si fiican isku soo dhexgeliyey, waa ujeediin. Marka saas iskugu labaysaa si wixii isku dhexgala. Waa ujeedaa, si fiican isku dhexgalay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa dacaartii insha Allah. Qaado iska tirina bariiska leh. Waa hal qaado oo dacaar ah iyo haaf. Dadka haaraha qaba xataa kareemka wuu caawina, haaraha wuu kaa baabi'ina insha Allah. Waa ujeedaa, waa hal qaado iyo haaf oo dacaar ah ama aloe vera gel ah sida u kasaysid insha Allah. Hadda isku labeynaa, dacaarta ku labeynaa insha Allah. Kareemkeena dhammaadu noo joogaa, dhammaad. Kareem casri oo caalami ah. Haara haddaa leedahay xataa kareemka wuu ku caawinaa. Wejigaada fadla hadduu haaro leeyahay, ila soo xiriir. Wejigaada skin oil haddaa haysato naqar leeyahay, ila soo xiriir. Wejigaada dry skin hadduu leeyahay, ila soo xiriir. Isheeg, timaha haddaa agool qabta, ila soo xiriir. Kulli waa kaa caawinaa. Haddaa rabtid timaha inay kuu baxaan, timaha hadday ku qalalan yihiin, kulli ila soo xiriir insha Allah. Waa ku caawinaa intii awoodeyda insha Allah. Waxba kaama haqi dooni insha Allah. Waa ujeedaa, kareemkeeni waa diyaar maasha Allah. Waa kareem aan caadi ahayn, marne marna aan caadi ahayn maasha Allah, aada u fiican. Marka waxaa ku shubanaysaa weel oo dabool lahaa ku shubanaysaa, talaajada gashanaysaa si uu kaaga halaabin. Bismillaah. Alaabtaana ku dhahay maasha Allah. Wejiga haddaa marisid, 3 daqiiqo ku masaajee insha Allah wejigaada. Masaajada wejiga way qurxisaa, way da'yareysaa. Markaa masaajeynaysan wejiga hore ha usoo masaajeyni, kor u masaajee, kor u celi wejiga soo daamaka kaaga soo dhicin insha Allah. Kor u masaajee mar walba wejigaad masaajeynaysid, waayo haddaa hoos usoo masaajeysid wejigaada hoos usoo lalmana, wejiga haddaa soo lalmadana da' ka muuqanayso uu da-oobaa. Waa fahanta maleyna? Marka gadaal u celi isoo u feereysma wejiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa arkeysiina umaleynaa kareemkeeni sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin sida u qurux badan yahay kareemkan. Fadlan ka faa'iideyso. Waa ujeedaa sida loo marsanayo iyo howlgalkiisa, wixiisa dhan waa idin hormariyey. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel. Yaa kareemkan aada uga cadaanaysaa, waa cadaanaysaa, waa qurxanaanaysaa, haaraha wuu kaa bi'inaa iyo sheeg madmadowga wejiga koro ama madow hadda orax wejiga kaa saardo, asal ahaanta wejigaada wax madow wejiga kaa ka koray oo kale, waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa kareemka. Fadlan ka faa'iideyso, fursad fiican oo muhiim ah waaye. Insha Allah aada ugu faraxsanaa kareemkan in asxaabteeda ula wadaago. Wax kasta hadaa ani le marsadoo qarsado ee asxaabta kaleenta ma fahmi karaan. Saas darteed waxaan ani suubsada idinkan idin soo gudbinaa. Wow. Kanaalka Faadumo Haas, jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashadaa hadalkeeda marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigayga ku soo jiita walaal, waa maaskiyo kareemkan isku jawiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaadii wuuba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaaday, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan kareemkan waa kareemka kanaalka Faadumo Haas. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.